Magacayga waxaa la yahaa Faarax Cabdi Mataan. Dowladda la dhaliilayo waa midda ugu wanaagsan intii soo madhay dowladihii Soomaaliya. Maxay ugu wanaagsan tahay? Nin walba wuxuu shaqaystay bay siinaysaa, hadduu askari yahay, hadduu shaqaale kale yahay. Kuwii ka horreeyey wax mushaaro ay bixin jireen ma jiro. Saasay macquul ku tahay. Waddankaanna haddii loo daayo nimankaas, meel la yaqaan bay gaadhsiinayaan. Kala dambayntii iyo nidaamkii Soomaaliya lahaan jidhay soo celinayaan. Ayada waxaan u arkaa dowladdu haddaan amarkeedu shaqaynahayn, hadda dowladduba ma maaha. Waxaan u arkaa wax macquulah wixii waddanka khalkhal gelinaya in laga joojiyo, xaq bay u leedahay.
Magacayga Cabdulaahi Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan aaminsanahay siyaasadda maanta socota oo Soomaaliya ka socota siyaasad indhala inay tahay, aan indhalahayn oo dhegala oo indhala. Maxaa yeelay, dawladdu haddayna dastuur ku socon, sharci islaam ku socon, waxay dhigatay ku socon, dawlad ma aha. Meeshaan wix laysugu keenayna dastuur laysugu yimid bay ahaayeen lagu heshiiyey. Dawladduna waa diidday, madaxda dalku waa diideen dastuurkii. Sidaa la'alligeed waxaan aaminsanahay dad indhala inay yihiin, dadkana iska hor keenayaan. Isqabqabadkan iyo cunaqabataynta dalalka la saaray, gobollada la saarayo Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay cunaqabatayn waxaa lagu soo rogay dawlado col ah, laakiin ninna ilmihiisa ma saaro, ninna dalkiisa ma saaro. Waxaan aaminsanahay inayna aqoonin micnaheeda, dembiilayaalla ay ku yihiin cunaqabataynta hooyooyinka iyo umulaha iyo gobollada iyo dadka buka ay saareen, inayna khayri mas'uulin yihiin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay madaxda loo diiday xorriyaddoodii iyo inay meel kala tagaan iyo inay dalka Soomaaliya u kala safraan iyo inay fadhiistaan, sharcigu ma oggola, dastuurku ma oggola. Xorriyad baa la kala siiyey, waa lagaga khaldan yahay, dawladdu waa ku khaldan tahay. Waxaan aaminsanahay kuwaanu meelna looma wadaan. Haddii la odhanhayo dad bay mushaaro siiyeen, mushaarada jeebkooda kama bixiyaan. Dadkan shaqaalaha ah oo dhowrka kuna mushaarada la siiyo ayagu ma siiyaan. Horee loo siin jiray, dawladihii horaa siin jiray, kuwa dambaa bixin jiray. Wax lagu faaniya ma aha mushaaru qaataa 7000 ama 5000 oo qof oo mushaaro qaata Soomaali ma aha. Waxaan aaminsanahay kuwaanu waddo qalloocan bay inagu wadaan. Allaha toosi, hadday toosi waayaanna ha layska qabto. Ma saxsana, dastuurka bay ka leexdeen. Madaxdana raalli ha ahaadeen madaxda loo diiday dalkana. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Farmaajo waa ku roonaanay, carrigu waa degay, dhulku waa fiicnaaday, laakiin khalad buu galay oo Sheekh Shariif ka galay oo dayaaradda la hakiyey ka galay. Mana jeclin dad shicib oo masaakiina in la hakiyo. Sheekh Shariif oo madaxweynihii hore ahaa in la hakiyo oo dayaaradda laga mamnuuco. Cabdimadoobe waxa weeyaan nin Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, Farmaajona waa nin Soomaaliya, Sheekh Shariif waa nin Soomaaliya. Marka aad buu u khaldamay ninka la yidhaahdo Farmaajo, waa khaldamay. Awal waa jeclayn, waa ka daba waalanaynay, haddana sidii baan u nahay. Xayiraadda ha ka qaada Sheekh Shariif hadduu Ilaahay nabad ka doonayo.
Yuusuf Cabdidaahir, haddaan ka hadlo arrinta Sheekh Shariif oo laga reebay duulimaadkiisa, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya oo ku saxan tahay, waayo wuxuu ka qayb galayay doorasho xur iyo xalaal aanay u dhicin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doorashadiisa way qaldaneed. Dowladda Kenyana garab uu ka helaya oo kisriixayso arrinta baddaana. Waxay rabtaa dowladdaas inay Axmed Madoobe inuu garab ku siiyo. Marka waxaan ka xumahay adoo madaxweyne hore ahaa, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inaad garab siisid Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya dhexe aqoonsanan iyo Qaramada Midoobey. Waan ka xunnahay waxaas. Waxaan ku leeyahay waxaas kasoo tanaasul. Dowladdaadi waa tan, dowladdii shalay aa dhista waa midaan. Ha ku soo jeesanin, mucaarad ha ku naqanin. Lagaama filaynin inaad mucaarad naqanaysid adiga Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdiina waa midaan, waa midii aad dhisteen, midaa garab ku siisteen. Mucaarad haddaan la naqanayo, mucaarad sidaan lagu marqo. Horumarka waxaa lagu naqdaa dowladda horumarkeeda mucaarad lagu naqdaa. Dowlad sidee ku horumar lehedaa mucaarad lagu naqdaa. Ma ahan dowladdaad wax liidaya inaad mucaarad ku naqatid. Dowladda Kenya waxay garab gaashaan ay ka helaysaa Axmed Madoobe, idinkan waxaa garab siinaysaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doorashadaas wax ka jiraan maahan. Shan madaxweyne Kismaayo ka jirto, laba Gedo ka jiraan, saddexna Kismaayo ka jiraan. Seeraar iyo Fardaan Xidigna wuu ka hadlayeen. Waxaa Axmed Madoobe doorashadaas wuu qaldan yahay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudna garab inaad ku siisid waa mid qaldan. Ninkii shalay ra'iisul wasaare ku ahaa Garab adiga ku siinayo inaa aad dhahdid maanta shalay anaa asagoo boorsad xun wato iyo jaakad wato anaa baarlamaanka soo geliya, anaa ra'iisul wasaare ka dhiga, waxaa inaa wax ku sheegatid madax waaye. Sidii ilmaha yaryar camal, cunugeena cunugan gurigeena wax kusoo cun jira camal aa wadda adi. Waxaas ma fiicna. Madaxweynaha tahay, madaxweynaha Soomaaliya tahay, horumarka Soomaaliya ka tahay.
Arrintii ninka la yidhahda Sheekh Shariif haddaan ka hadlo, fakarka aan qabaa waxaa weeyaan arrin qalda wey, waayo ninkaa madaxweyne dalkaahu soo maray, Soomaaliyuu madaxweyne u ahaa, maantay dalkaagii kama duuli kadhid in la yidhaahdo arrintaasi qalad baan u arkaa. Waa waxaan dhici jirin, horay u dhicin, waa waxaan mid hadda dhalanayaa samaynayn. Waxaan leeyahay ha laga daayo arrintaa, siyaasad qabow dalka ha lagu wado baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaa rabaa horta, annagu waxaan nahay dad shacaba, dowladna ma raacsanin, cid kaloon raacsana ma jiro, dad suuqley oo shacabaan iska nahay. Laakiin waxay ila tahay ani lahaantadeyda, waxay ila tahay shala markuu madaxweyne ahay Sheekh Shariif madax waxaa la qaadanayay go'aankiisaa la qaadanayay. Maantana ninka madaxweynaha inuu go'aankiisa qaato waay. Midda kale, maxay ahaatay ninka la yidhaahdo Madoobe, nin dowlad raacsan maaha. Axmed Madoobe wuxuu wataa Kenya, Kenyana anaga dagaalaa nagala dhexeeya. Dhulkayna rabtaa inay boobto, dalkaynay rabtaa inay doobto, dhulkayna rabtaa inay jejebiso. Wax nagala dhexeeyaa maba jiraanba haddaan nahaa dadka shacabka. Ma fahantay? Waxaa kuu soo hareeyay ninkan madaxweynaha la yidhaha, muxuu ahaa magaciisa, Farmaajo. Waddanka asigaa madaxweyne ka ah, waa in loo hoggaansanaada sharcigiisa. Shala madaxweyne u ahay, waa loo hoggaansanaya. Maanta ninkaana ka madaxweynaha loo hoggaansana.
Madaxda Soomaaliyeed oo hadda hoggaanka inoo haysa waxa ay ku dhaqmahayaan iyo sida ay xaaladda hadda ay ku wadaan, aniga fikirkayga markaan ka hadlo, waxaan u arkaa inay fikir khaldan u yahay in mas-uuliyiin waddanka xil ka soo qabatay, xaalad xun waddanka ka soo saartay, magaaladan Xamar oo aynu arkayno oo Al-Shabaab haysto ka xoraysay, ku-meelgaara waddanka ka saartay. Anigu ma aaminsani ina la yidhaahdo ayriboorkii ay fureen iyo waa ka dhoofaysaan ama kama baxaysaan ina la yidhaahdo. Qofka Soomaaliga oo muwaadinka ah, dastuurka Soomaaliya qodobka 21aad baa qoraya inuu xor yahay, xilliga uu rabo uu safri karo. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadda xilka haya iyo qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed isku xaquuq weeye. Sharciga asaga u oggolaanaya inuu safro oo safar uu galo madaxweynaha u oggolaanaya baa qof kastoo muwaadina u oggolaanaya. Marka waxaan leeyahay dawladda, sida hadda aad wax ku waddaan ha laga daayo, dalkan yaa la burburin. Idinku birri ka maalin boorsooyinkiinna aad qaadanaysaanoo dee baasaboorro shisheeye ah baad haystaane, cidda ay dhibtu ku haraysa waa annaga. Marka waxaan iga codsanaynaa boogtan inaan la dhaya bay u baahan tahay, inaan la danqiyo uma baahna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo saddexan waxaa la yidhaahdaa Abukaate Cabdiraxmaan Yuusuf. Insha Allahu alkariim, siyaasadda anigu waxaan u arkaa siyaasad macquula, laanna dowladdu xilligan iyada ulul amar ah, dalkana iyada xukunta, iyadana ka dowladda. Waxa weeye, insha Allahu alkariim, inta iyadu ay xilka hayso, iyada inaan khalaanqa la gelin lagana hor iman, waxa weeye waa arrin sharci ah, laanna xadiiska rasuulka waa sala Allahu calayhi wa adiicu Allah wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Dalka iyagaa xukuma, iyagaa lagaga damaynayaa, iyagaa ma garanaysaa loo hogaansamayaa, insha Allah iyagaa wax laga weydiinaya. Marka insha Allah taas waa muhiim.
Xasan Cabdi Cismaan ayaa la yidhaa, waxaan ka soo jeedaa gobolka Hirshabeelle. Siyaasadda oo hadda dowladda ee waddo mid aan ku raacsannahay ma ahan. Waxaan raacsannahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Wuxuu noo go'aamiyey ayaa bulshada Banaadir ayay taageersan tahay.
Marka xaaladdan siyaasadeed ee u dhexaysa madaxdii hore iyo madaxdan, sidee u aragta adiga?
Waxaan u arkaa si qaladoo weyn. Anigu 35-tii sano Xamar xabadda ka dhacaysa waa dhex taagnaay. Intaasoo dagaalan waa maraya, rasaasaa ugu taal, xabada ayaa ugu yaalla. Welina dowladdan mushaar kama helin, mana u shaqeen, waa gartaa oo maleha. Laakiin shacab ahaan waxaan uga hadlaa, waxaan taageersannahay ereyga oo dhexdhexaadinta uu ku yahay Sheekh Shariif, madaxweynihiina hore, ma fahante, ayaan taageersannahay. Waxaan ku taageeray nolol fiican ayuu noo dhisay, annagoo walaalaheen dilayno oo dhibaataynayno oo Xamar aan meel daawo laga gata aan lahayn ayuu Xamar noo qabtay, amni noogu sameeyey. Maanta qore ma sito, ma Xamar weynaan dhex lugaynaa, waxaan dhex lugaynaa ayuu degmo ayaan dhex lugayaa. Asagii ayaa hore noogu dhisay, asagaana ku sabarnay, magaalada aanu ku soconnaa. Haddii qalqal ay dowladdii ay keentane, dhibaato weynaa imaanaysa iyo burbur iyo dhibaatadii hore in loo noqdo.
Waxaan ugu baaqaa si wanaagsan in dowladda ay warka ay qaadato, shacabkeedana ay qaadato, ya ay u hoggaansanaato. Waa gartaa malaha. Sheekh Shariif waa madaxweyneheyni, waa taageersannahay. Wax weliba oo mar ahaantaas oo aan dhibaataa ayuu naga hor istaagaa. Waa gartaa oo malaha. Qalad waaweynna waa waxyaalaha waxaa keenay bulshada in wax loo qabto. Waa aragtaa Banaadir inaad tegi karin, waddada ay xiran tahay, Sebiyaana aad u gudbi karin, oo jidadka dham dhagaxyo ay wada yaallaan, ciidanna oo ku yareen dowladda. Waa gartaa oo maleha. Anigu hadda makaanika akiyaabaasaan ku qaraabtaa, ku shaqaystaa. Waxaana taageersanahaa madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud Xasan. Wuxuu soo go'aamiyaan bulshada ay ku jiiftaa. Waa kaa.